Mar kale iyo filimaanteeni super power ka ahaa. Maanta filimkeenna waxaa lagu magacaabaa Captain America: Civil War, kaasoo soo baxay 2016-dii. Wuxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta sanadii 1991-dii. Waxaan halkaani ku aragnaa shakhsi lagu magacaabo Bucky Barnes. Waxa uuna joogaa xerada loo yaqaano Hydra, waxaana la dhaqayaa maskaxdiisa. Intaasi kadib markii la dhaqo maskaxdiisa, wuxuu isku diyaarinayaa inuu galo howlgal. Waa uuna soo baxay si uu usoo dhammeeyo howshiisa. Waxa uuna soo dabagalay baabuur. Sida uu cirsanayay baabuurkii ayuu shil geliyey. Gaarigaana shilka galayna waxaa saarnaa Iron Man familkiisa, waxaana halkaasi ku dhintay Iron Man familkiisa. Kadib sheekadu waxay usoo wareegaysaa waqtiga hadda la joogo. Hadda waxaan aragnaa Captain America iyo dhowr qof oo saaxiibadiisa ah. Dhammaantoodna waxay joogaan sheybaarka Nigeria, waxayna si lamida halkaani joogaan in sida Bucky Barnes oo kale maskaxdiisa la dhaqay. Waxa uuna doonayaa inuu xado hubka biolojiga, halka asxaabtan ay doonayaan inay ka hortagaan. Captain America iyo asxaabtiisa waxay weerar ku qaadeen asxaabtii dhici rabtay hubka. Dagaal ayaa ka dhex qarxay Captain America iyo ninkii tuuga, kaasoo lagu magacaabayay Super Soldier, waxayna bilaabeen inay dagaalamaan. Intii uu dagaalkii socday, Super Soldier waxa uu adeegsanayaa bamka jirkiisa ku jiray, isagoo gaashaankii Captain America ku dhejinaya bam. Captain America waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo Super Soldier. Waxa uu kiciyey awooddiisa qaraxa, balse intoosan waxyeelo soo gaarsiinin Captain America, waxaa timid naag lagu magacaabo Wanda. Iyadoo isticmaalaysa awooddeeda sare ayaa hal mar dab ku kicisay ninkii Super Soldier ahaa. Qaraxii ay ku kicisay awooddeeda waxa uu burburiyey uuna gubiyey dhismihii ka agdhowaa, waxaana qaraxaasi ku baaba'ay dad badan oo aanan waxba galabsanin. Inkastoo Wanda aysan raalli ka ahayn inuu dhismahaasi gubto ama u burburo, aad ayayna ugu xumaatay. Dagaal dheer kadib, Captain America iyo Wanda waxay ku soo laabteen gurigooda. Captain America waxa uu ku yidhi Wanda: "Waxaasi oo dhan waxay ku dhaceen qaladaadkeenna. Tana waxay inta badan ku dhacdaa dadka markasta ku ciyaara awooddooda. Mana awoodi doonno inaan dhammaystirno himiladeenna haddii aan sidaana kusii soconno." Kadibna waxaan aragnaa inuu kulan u qabtay ninkii madaxdooda ahaa. Iyaga dhammaantooda waxaa la isku dhahaa ururka Avengers, halka dhammaan asxaabtii awoodda kala duwanaa lahaa ay halkaani fadhiyaan. Howlgal kasta ay qabtaan markasta waxa uu noqdaa mid guul dareysta. Waxaa kaloo sameeyaan markasta waxay baabiyaan dad badan oo aanan dambi lahayn, iyagoo markaas isticmaalaya awoodahooda kala duwan. Dhammaantoodna waxay markasta aadaan waddan, iyagoo halkaasi ka geysanaya dhibaato ba'an. Laakiin taasi ma dhicayso hadda kadib, sababtoo ah waxaa la helay xal. Waxa uuna halkaas kusoo bandhigaya ninkii madaxdooda ahaa heshiis lagu magacaabo Sokovia. Wax uuna u sheegay inaysan awoodi doonin inay tagaan meel kasta oo ay doonayaan. Mana ahan iyaga urur gaar ah, balse waxay ka hoos shaqayn doonaan kooxda UN-ka, waxayna raaci doonaan amarada Qaramada Midoobay. Waxaan istaagaya Iron Man, isagoo markaasi dhahaya: "Waan kugu raacsanay arrinkaasi," sababtoo waxuu og yahay inay dad badan oo aanan waxba galabsanin ay ku dhinteen dagaalkooda. Tony ama Iron Man ayaa waxa uu dib u xasuusanaya howlgalkoodii ugu horreeyey, taasoo keentay fowdo ballaaran oo ay dad badan ku baabeen. Waxa uuna qirtay inuu isaga mas-uul ka ah arrintaasi oo dhan. Sababtaas awgeed ayuu diyaar ugu yahay inuu raaco heshiiska Sokovia. Captain America ma uusan doonaynin inuu saxiixo heshiiskani, sababtoo ah ma aaminsan isaga dowladda. Waxa uuna isku haleynaya awooddiisa, waana sababta uu diidan yahay inuu saxiixo heshiiska Sokovia. Waxaana dareemaynaa in ninkii maamulkooda ahaa uu asxaabtii u kala qaybiyey laba kooxood, halka koox ay raacsan tahay Iron Man, kaasoo doonaya inuu saxiixo heshiiskii Sokovia iyo inay ka hoos shaqeeyaan Qaramada Midoobay. Kooxda kale ee Captain America ma doonayaan inay saxiixaan heshiiskani, sababtoo ah ma rabaan inay cidna ka hoos shaqeeyaan. Waxayna markaani doonayaan inay iskooda u xaliyaan khilaafkani ka dhex taagan iyaga iyo inay wax un go'aansadaan. Kadibna waxaan la aragnaa Zemo oo ahaa gumaysiga heshiiska Sokovia. Wakhtigaasi dagaalkii u dhexeeyey kooxdii Avengers iyo Zemo ayaa waxaa ku dhintay dad badan oo aanan waxba galabsanin. Si kastaba haatee, Zemo waxa isku rogay argagixiso, waxa uuna go'aansaday inuu ka argoosto kooxdii Avengers wax kastaba ku qaadatee. Waxa uuna markaan yimid madaxa xerada Hydra. Waxa uuna xaday buuggii sirtaha ee Hydra, waxaana buuggan lagu xafiday oo ku jiray siraha faraha badan ee ciidamadii Hydra. Ereyada buuggani ku qornaa haddii ay maqlaan dagaalyahanadii Hydra, waxay amaradiisa qaadan doonaan qofkii hadalkaasi ku dhahaa. Markaana waxaan aragnaa boqorkii Wakanda, kaasoo ku faraxsan inuu arko Tony inuu markaani saxiixay heshiiskii. Isla markiiba dhismihii waxaa ka qarxay qarax, isagoo halkaas lagu dilay boqorkii. Kadibna waxaa dul yimid meydkiisa King T'Challa oo ahaa wiilkiisa, kaasoo loo yaqaanay Black Panther. Asxaabtii kalena waxay TV-ga ka arkayaan ninkii qarxiyay dhismaha, waxa uuna u egyahay Bucky Barnes. Taasina waa sababta Black Panther uu go'aan ugu qaatay inuu ka hortago ninkii Bucky Barnes ahaa, si kastaba ku qaadatay. Waxaana halkaasi joogay Wanda iyo Captain America, waxayna ogaadeen in Bucky Barnes ay ku daba jiraan ciidamada oo dhan iyo ciidamadii Black Pantherka. Balse Captain America waxay saaxiibo ahayeen Bucky Barnes, waxaana loo sheegay in saaxiibkiisa Bucky Barnes uu ku dhacay isbeddel buuxa, maxaa yeelay waxaa la dhaqay maskaxdiisa. Markii Wanda iyo Captain America uu soo dhawaaday militariga, waxay kasoo dhaqaajeen halkaasi. Markaana waxaan aragnaa Captain America iyo saaxiibkii hore ee Bucky Barnes, balse isla markiiba waxaa soo weeraray Black Panther, waxa uuna doonayaa inuu dilo Bucky Barnes.
Captain America iyo saaxiibkiisa ayaa waxay u socdaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen saaxiibkooda Bucky Barnes. Ninkii Bucky Barnes waxaa qabtay ninkii Black Panther ah isagoo doonaya inuu dilo, balse intuusan dilin waxaa halkaas yimid ninkii birta ahaa, kaasoo saaxiibka lahaa Iron Man, kaasoo askari ahaa. Isagoo markaasi xiran suudkiisa ayuu ka celiyey Black Panther. Waxaana sidoo kale goobtii yimid Captain America iyo asxaabtiisa. Waxa uuna waday ninkii Bucky Barnes ahaa. Black Pantherna waxaa qabtay askarta. Sidoo kalena Bucky Barnes markaani waxaa la keenay meel gaar ah, waxaana meeshaasi joogay dhakhtarka cilmu nafsiga. Dhakhtarkaasna waxa uu ahaa Zemo. Waxa uuna ahaa ninkii helay buugga sirta ee Hydra. Buuggaasi ereyada ku jira haddii lagu dhawaaqo waxaa lagu xakameyn karaa ciidamadii Hydra. Markaana wax uu kula hadlayaa ereyadii ku qornaa buugga, waxaana soo laabtay maskaxdii hore ee Bucky Barnes, waxaana arrintaasi ku hoos jiray inuu isaga ku xukumi doono ereyadaani. Waxaana goobtaasi yimid Captain America uu weheliyey saaxiibkiisa, waxaana loo diiday inay la kulmaan Bucky Barnes, waxayna halkaasi ka bilaabeen digaal. Iron Man ayaa sidoo kale halkaasi ka soo baxay, inkastoo uu ka maqan yahay suudkiisa. Ogolaashaha UN-ka la'aantooda ma uusan xirin karin suudkiisa, maxaa yeelay wuxuu ogolaaday heshiiskii. Waxaana soo weeraray ninkii Bucky Barnes ahaa isagoo garaacaya. Dhanka kale, Iron Man waxa uu gacanta ku haystaa gacantiisii birta ahayd, waxa uuna dib u soo weerarayaa Bucky Barnes. Si kastaba hatee, waa uu awoodi waayey inuu ka adkaado ninkii Bucky Barnes ahaa. Bucky Barnes markaana waa uu soo baxay isagoo markaana doonaya inuu fuulo helikobtarta. Waxa uuna soo fuulay helikobtartii isagoo markaasi doonaya inuu duuliyo. Isla markiiba Captain America ayaa yimid isagoo qabtay helikobtartii. Ugu dambeyntii Captain America waxuu ku guuleystay inuu diyaaraddii kusoo rido badda, waxa uuna kaxeeyey Bucky Barnes isagoo markaasi keenay meel qaas ah. Waa uuna soo kacay Bucky Barnes, waxa uuna kusoo noqday sidii uu horay u ahaa. Waxa uuna asxaabtii u sheegay in mashruucii Hydra uu weli maskaxdiisa ku jiro. Waxaa kaloo asxaabtii uu la wadaagay eryadii uu ku hadlayay dhakhtarkii, waxa uuna ku yidhi: "Markaan maqlay hadalladaasi, waxaan soo xasuustay sanadii 1991-dii markii uu weerarayay gaarigii ay saarnaayeen familkii Iron Man." Waxa uu meeshaas ka soo qaatay cirbadda awoodda kordhisa, isagoo markaasi geeyey xeradii Hydra, waxayna xeradii Hydra abuurtay ciidamo aad u awood badan. Xitaa ciidamadaasi waxay ka awood badan yihiin Bucky Barnes. Weliba ciidamadaasi waxay ku sugan yihiin xerada dhulka hoostiisa ee Siberia. Markaana waxaan aragnaa ninkii madaxda u ahaa kooxdii Avengers, kuwaasoo kala qaybsamay, iyo Iron Man, waxayna doonayaan inay soo qabtaan Captain America iyo kooxdiisa. Dhanka kale, waxay aaminsan yihiin in Zemo uu mas-uul ka ahaa dhimashada dad badan oo aanan waxba galabsanin isagoo adeegsanaya Bucky Barnes, waxaana loo baahan yahay in Zemo isaga xitaa la soo qabto. Tony ama Iron Man ayaa Spiderman gurigiisa ku soo booqday, waxa uuna u sheegay inuu kusoo biiray kooxdiisa. Waa uuna aqbalay ninkii Spiderman ahaa. Markaana Spiderman, Black Panther iyo qaar badan oo ka mid ah asxaabtiisa ayaa qayb ka ah kooxdii Iron Man. Natiijo ahaan, kooxdii Avengers waxaa loo qaybiyey laba qaybood, waxaana markaani kulmay labadii kooxood, waxaana dhex maray digaal aad u adag, iyagoo markaasi bilaabay inay dagaalamaan. Markaana Captain America isagoo hogaaminaya kooxdiisa waxa uu helay chance uu ku fuulo diyaarad. Markaana waxaa diyaaradii soo fuulay Captain America iyo saaxiibkiisii Bucky Barnes, waxayna markaani aadi karaan xeradii Siberia si u joojiyaan Zemo, inkastoo aysan ka helin asxaabtii ay la dagaalamayeen, iyagoo markaasi doonaya inay soo qabtaan Captain America iyo Bucky Barnes. Saaxiibkii Iron Man waxa uu kusii deeyaa falaarihiisa si u soo rido diyaaraddii Captain America, laakiin dhulka ayuu kusoo dhacay saaxiibkii Iron Man isagoo aad u dhaawacmay. Kadibna waxaa meeshaana wada jooga Iron Man iyo gabar ka mid ah asxaabtiisa. Waxa uuna u sheegayaa gabadhii inuu dhaawac weyn lafdhabarta ka soo gaaray saaxiibkiisa. Iron Man waxa uu taleefankiisa ka ogaanayaa in dhakhtarkii dhimirka ahaa ee Zemo, kaasoo la kulmay Bucky Barnes, uusan ahayn dhakhtarkii dhabta ahaa, isagoo sii ogaanaya in dhakhtarkii dhabta ah uu dilay ninkii isku ekeysiinayay Zemo. Ninkii dilay boqorkii Wakanda ma uusan ahayn Bucky Barnes, maxaa yeelay waxaa la isticmaalayay maaskaradiisa. Waxa uuna ogaaday in wakhtigaasi uu xirnaa Bucky Barnes. Ninkii dilay boqorkii Wakanda waxa uu ahaa Zemo, waxa uuna boqorkaasi ahaa aabihii Black Panther. Tony ama Iron Man hadda ayuu fahmay shaxdii oo idil, isagoo wax walba ogaaday. Waxa uuna u tagayaa meeshii ay saaxiibadiisa joogeen, isagoo markaas la kulmaya saaxiibkiisii askariga ahaa. Waxa uuna ku wargelinayaa dabeecadda dhabta ah ee Zemo. Intaasi waxaa dheer, waxa uu sheegayaa inuu ogaaday qaladaadka jira oo idil. Waxa uuna saaxiibkiisa weydiinayaa goobta uu joogo Captain America. Waxa uuna ku yidhi saaxiibkii Iron Man: "Waa inaad kaligaa u tagtaa Captain America." Kadibna Tony waxa uu galay helikobtarta isagoo markaasi dhaqaajiyey. Waxa uuna gashtay suudkiisa birta ah isagoo markaasi dul fadhiya helikobtarta. Waxa uuna kusii socdaa xeradii Siberia. Dhanka kale, waxaan aragnaa Zemo oo yimid xeradii Siberia. Shan askari oo ah kuwa awoodda badan ayaa jooga halkaasi, dhammaantoodna waxaa laga heli karaa qolalka hurdada. Iron Man ayaa sidoo kale halkaasi yimid isagoo markaas la kulmay Captain America iyo Bucky Barnes.
Waxa uuna u yimid inuu iyaga ku soo biiro. Wayna soo baxeen asxaabtii Captain America iyo Iron Man, waxayna arkeen shan askari oo qolol jiifa, waxayna ogaadeen in shantan askari la dilay iyagoo hurdaya. Dhanka kale waxay maqleen codka Zemo oo ka imaanaya albaab culus gadaashiisa. Isaga ayaana dilay dhammaan asxaabtani qolalka ku jirta. Zemo ayaa u sheegay isagoo ku yidhi asxaabtii: "Hadafkayga ma uusaneyn inaan dilo asxaabtaani, laakiin waxaan doonayay inaan idinka idiga arko oo keliya." Captain America ayaa Zemo ku yidhi: "Soo ma ogid inaad dishay boqorkii Wakanda?" Markii uu Captain America uu la hadlaayay, Black Panther ayaa markaasi ka agdhowaa, isagoo markaasi dhegaystanaya hadalkooda. Waxa uuna ogaaday in Zemo uusan ahayn Bucky Barnes, balse Zemo uu mas-uul ka ahaa dhimashada aabihiisa. Intuusan bilaabin dagaalkii, Zemo ayaa daaraya cajaladii uu ku duubay markii la dilayay familkii Iron Man, taasoo ahayd 1991-dii. Iron Man markuu arkay cajalada muuqaalka, waxa uu ogaanayaa in Bucky Barnes uu yahay kii dilay familkiisa. Markaana waa uu xanaaqay Iron Man, isagoo markaasi uu la hadlayay Captain America. Isla markiiba waxa uu gacantiisa la tuuriyaa ninkii Captain America ahaa, waxa uuna dagaal aanan waxba laysku reebanin uu dhex maray Iron Man iyo Bucky Barnes. Captain America waxa uu rabaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa Bucky Barnes, laakiin waxa og yahay Captain America in saaxiibkiisa Bucky Barnes ay dhaqneed maskaxdiisa. Dagaalkii waxa uu noqday mid ka sii daraa, halka Iron Man uu doonayo inuu dilo Bucky Barnes, halka Captain America uu doonayo inuu badbaadiyo saaxiibkiisa. Bucky Barnes ayaa isku dayaya inuu reactorka awoodda ka siibo Iron Man. Dhanka kale, Iron Man ayaa soo daynaya fallaaro, laakiin Bucky Barnes waxaa ka go'day gacanta, waxaana gacanta ka gooyay fallaarihii Iron Man. Kadibna waxa uu ku sigtay inuu dilo Bucky Barnes, laakiin waxaa soo weeraray ninkii Captain America ahaa, iyagoo markaasi galay dagaal aad u culus. Waa uuna daciifay Captain America, laakiin Iron Man waxaa looga adkaan karaa in laga dhaawaco reactorka ama laga siibo. Dagaal dheer kadib, Captain America waxa uu Iron Man ka siibay maaskaradiisa, waxa uuna bilaabay Captain America inuu gaashaankiisa ku garaaco, isagoo markaasi ka dhaawacay reactorkii. Balse Captain America waa uu dili karaa Iron Man, laakiin ma doonayo midaasi, isagoo markaasi dareemaya inuu Iron Man xaq u lahaa inuu xanaaqo maadaama la baabi'iyey familkiisa. Intaasi kadib waxa uu soo qaaday saaxiibkiisa, isagoo halkaasi ka soo dhaqaajiyey, waxa uuna Captain America halkaas ugu soo tegay Iron Man iyo gaashaankiisii. Dhanka kale waxaa markaani aragnaa Zemo iyo Black Panther. Waxa uuna u sheegayaa Zemo ninkii Black Panther ah inuu wiilkiisa taageero u ahaa kooxdii Avengers. Markii uu kooxdii Avengers faraha la galayna, waxay ka dileen wiilkiisa iyo xaaskiisa. Taasina waa sababta u jeclaaday inuu ku argudsado kooxdii Avengers, oo ninka wuxuu watay argudsi oo keliya. Waxa uuna u adeegsaday maskaxdiisa, isagoo markaas iska hor keenay kooxdii Avengers. Waxa uuna ku yidhi Zemo isagoo la hadlaya Black Panther: "Waan ogahay inuu aabbahaaga ahaa nin wanaagsan." Black Panther waxa uu qarka u saaran yahay inuu ninkan isaga dhan ceejiyo. Isla markiiba darab ayuu ku qabtay, isagoo la seexday. Dhanka kale waxaan aragnaa Iron Man iyo saaxiibkiisa. Waxaan ogaan karnaa in saaxiibkii Iron Man ay lugtiisa waxyeelo soo gaareen intii uu dagaalkii socday, waxaana lugihiisa lagu sameeyey dib u habeen, isagoo markaani awoodo inuu socdo. Gabagabada filimka waxaan aragnaa degmadii Wakanda. Bucky Barnes ayaa markaani meel la seexiyey. Natiijo ahaan waxay awoodaan inay si buuxda u soo celiyaan maskaxdiisa. Waxaana halkaani joogay saaxiibkiisa Captain America. Waxaana halkaasi nooga dhammaaday filimkii. Waxaana filimkan iga soo codsaday qaar ka mid ah asxaabteena qiimaha badan. Waadna ku mahadsantihiin sida aad iila soo wadaagtaan fikradiina saliimka ah. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.